Muhiim waxa weeye inuu ka warramo. Soo dhowow Tawakalow. War maqal ma jiraa? May maqlaysaa Tawakal?
Takaalow hadal markaa, Takaal baa u qoran, Takaal.
Tawakal baa.
Ha, raalli ahaada, waxaan muud baa isaa raace. Waa idin salaamay marka hore akhyaarta. In muddahan ku jiray runtii oo idin dhegaysanaya oo shaqaan ku jiray. Nimayow, barnaamij fiican baad horta meesha ku haysaan oo si markii loo eego oo dee Itoobiyaanka iyo nimanka Axmaarada ahee ee dhulka laga iibinaya ama la iska siinayaba difaacoodii ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay saddex qodob. Waa kow, marka hore horta barnaamijka noocan oo kale ah inuu diin ahaado. Marka hore barnaamij qarsoodi ah, siiba gabadha barnaamij hadday ay ku hadlaysay oo ahayd inaan horta wax bilownaan rabnaa, kadibna ay isqabsato holucu isqabsado. Arrimahaas oo kale waa arrimo sir ah, qofkii soo maray ciidan ama sirdoon soo maray unbaa garanaya. Qasab ma aha in dhaqaale intaa leeg marka u horeysa wax la bilaabaya la helo. Laba inan baa bilaabi karta, saddex baa bilaabi karta, shan baa bilaabi karta inay wax qarxiyaan marka hore. Tan kale waa runtiin oo waxaan hadduu bilowdo ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogto, shanta Soomaaliya waxaa ka dhexeeya tacaatuf baa ka dhexeeya oo ahaa wixii ku saabsan Etoobiyaan iyo damacoodaas iyo cid kasta oo Etoobiyaan ama gumaysi la jirtaba in laga difaaco dhulka Soomaaliyeed. Tacaatuf ahaa jira oo Soomaalidu waa isla tacaatuftaa shanta Soomaaliyeed. Hawsha hadday Awdal ka bilaabatana in lala tacaatufi oo garab la siini oo dhaqaalo la siini oo xataa ciidan socda, dhalinyaro socota ay Awdal imanayaan, ina shaki igama jira, xaabna igama saaro. Meesha doonaa ka yimaadaan, Gaarsaha ka yimaadaan, Jigjigaha ka yimaadaan, Xamar ha ka yimaadaan, Kismaayo ha ka yimaadaan, Garow ha ka yimaadaan. Middaas waa middaas. Barnaamijyada noocan oo kale ahana aasaaskooda marka la bilaabayo looma wado uunsiyo oo shir intan le oo kale intii loo qabto oo 200 oo qof ay saaran tahay lagagama wada tashado. Waxaa weeye in yar oo nukhba aha oo maamul oo kale aha yaa waxa soo dhirin dhiriya, kadibna guddiyaa loo kala dhidhiibaa. Laakiin de wixii hadduu iska noqdo wax iska furan, hadduu noqdo sidan oo kale, de sirtaadii oo dhan baa la helayaa, sirtaadii oo dhanna waa laga hortegayaa. Taa marka waxaan leeyahay wixii qarsoodina ha idin ahaado.
Waxa wanaagsan walaal mayna eeg waxa fiican kolley dabcan in ee dhegeyso walaal, waa runta wax way sikrad yeeshaan waa wax muhiima, laakiin dhaqaaluhu waa shay muhiima kuwa gudaha joogay Gadabuursi maanta.
Iisig walaal, aan ka baxo. Haye walaal.
Ee dhegeysaan ku soxo walaal.
Haye, aan ka dhaco.
Waxa kan la qabanayo ruul iyo nidaam baa lagu qabtaa. Dabcan meel gaara yeelan doontaa, meesha waa la iskala tegi doonaa, laakiin dadka iyagu halkan inay ku kulmaan oo ay waxa weeye awooddooda muujiyaan waxaan laga maarmay. Dhaqaalaha in halkan laga helo waa shay muhiima, waayo ceelna uma qodna, cidna uma maqna dadka.
Aan ka dhaco walaal. Aan ka dhaco walaalle. Waxa aan kuu sheegaya dhaqaalaha laftiisa aan kuu sheegayo waxaa weeye halkan lafteeda ururinteedu qaab loo ururiyay leedahay. Halkan account intii la soo dhigo in la yidhaahdo hebel iyo hebel baa mas'uulka ah, dhaqaala laguma ururiyo. Isaga laftiisa nidaam iyo system buu u baahan yahay. Marka u horreysa wax la bilaabayana laftiisa qarsoodidu inuu ahaado wey. Markay baaruuddu qaraxdo, haa, waa lagu kala tegayaa markaas, wayse kuma dhowro. Marka arrintaasi tala ahaan intaasaa idin leeyahay. Midda kale, niman waxaa jira deris aad tihiin oo dee Itoobiyaanka ay is yaqaanaan oo muddo soo wada dagaalami jireenoo idinkubaad ka mid tihiin oo Samaroonku ay ka mid yihiinoo oo deegaankaas degaa jira. Axmaaradan iyo nimankan Itoobiyaanka ahana nin hay iska dhaha mooyeen Ilaahay bay ka tahay. Way kugu soo siqayaan. Nimankaa walaalaheen ahaa ee Isaaqa ahaa ee hadda nimankaa watana, dee weligoodna waxaan caadaya u ahayd oo taniyo gumaysigii Ingiriiska waad la socotaan, weligood inay iswateen waad la socotaan. In indhaha loo caseeyo mooyeen walaalow iyo in adeerow iyo seediyow iyo sodogowna wax kuma nimankaas kuma fahman. In indhaha loo caseeyo mooyeen sideedaba haddii lagu daayo oo indhaha laga fiirsadana, waxaa weeye Soomaali oo dhan bay iibsanayaan, shakigigama jiro. Soomaali oo dhan bay iibsanayaan haddii lagu sii daayo ama aan lala hadlin ama aan laga qabanin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay arrintan Awdal horta Awdal State dhahaa. Waxaan filayaa gobolkan Awdal la yidhaahdo haba lagu kala bato, laakiin waa laydinla degaa. Samaroon keliya ma aha, niman Ciisaa idinla dego, haba yaraadaanba hadday rabaan. Marka wixiise uusan u noqonin hal reer uuna u noqonin, waxaa weeye mar walba waa inaad tidhahdaan Awdal State, waa inaad tidhahdaan. Ayaga waa inaad soo jiidataan, Soomaalida kale waa inaad soo jiidataan. Samaroonnimadan ha ahaato tu hoose oo si gooni aad isku abaabushaan ha ahaato, laakiin si guud Awdal State ha lagu wado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas idinkula talinaya. Arrinta wiilka hadda u dambaysay uu ka dhawaajiyey ee nimankaas xagga Berbere ka soo wareegay, arrimahaasoo kale waa sensitive way, arrimo laga aamusamaa hadday jirto su u sheegayo hadday u tahay Oo ay yimaadeen.
Waa dhab inaad shalay bay dhacday taasi.
Arrimahaas kale lagama aamuso. Iisug, iisug. Arrimahaasoo kale halkan lama keeno. BBC da laga hadlaa, VOA da laga hadlaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya inayna ogeyn baa laga yaabaa. Mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Soomaaliya inayna ogeyn baa, siyaasiyiinta Samaroon ama Awdal State inayna ogeyn baa laga yaabaa.
Yar.
Nimaya, waxaas kale lama sahlado. Iminka wiilkaa wuu sahlanaya. Halkaasay soo mareenoo halkaasay calaamadeeyeenoo ta saldhiggii militariga inuu yahay yaa og meeshay calaamadaynayaan. Marka waxaas kale warbaahintaa lala wareegaa, welibana kaamirad baa laga qaadaa ayagoo wada socdaa, si kaamira khafiya yaa looga qaadaa. Meelahay khusaysana waa loo diraa, social mediahana waa la soo dhigaa. Waxyaalahaasoo kale lama fudaysado, nimayo. Waan ka baxay.
Aad iyo aad inankan Tawakal aan la hadlo dabcan halku seega walaal baa laga helaa isagoo aqooni nooma leh waa ina Soomaaliyeed intii Soomaalinimo dabcan haa xaq buu leeyahay inuu ina idhaahdo ina faro. Wax walba sikareed bay leeyihiin, been maaha. Adduunka kanna waxa weye qofku markuu wax qabanayo wuxuun bay inaga olin waayey oo waxa weye nimankaan isku hadlaynay ee erigada bursigan waxa weeye dabka ugu jirnaa inay dee waxa weeye qaateen dariiq xun baan ii muuqda aniga inay Itoobiya tegeen oo nimankan tuugada ah iyagu Itoobiya uga horreeyeen oo laga dabagalay baan ogahay. Waa ka waaday, waa ka tegeen, Jabuuti bay tegeen. Jabuuti waxa weeye in laga daba tegay oo nimankii waxa weeye tuugada ahaa ileen kuwan akhriya dubba wayna seejinayaane. Waxa weeye waa kaa raggii gadabuursina qaadan waaye. War waxa weeye dhulkan Ilaahay inagu inoo dooray, innagaa u dhalarnay, innagaa waxa weeye in wax lanaga weydiiya ay tahay. Jabuutina waa laga daba tegey. Jabuutina waxa weeye in odaya laga daba diray oo ninkii seedida la hayo oo xataa waxa weeye faamilkiisii iyo reerkiisii madaxa laisu geliyey baa igu maqaalaa oo dhab ah oo xaqiiq ah. Meeshiina waxa weeye dabcan de wax wara oo ka soo baxay ma hayo, maxaa qabyaa, maxaa qabsoomay. Dee haddana hadday Puntland tagaan uun in laga daba tegayo oo waxa weye xadhigga ay xidhaanba la furaya baa ii muuqata. Walaalo, waxa weeye dabcan haa in dadku sir yeeshaan waa shay muhiima, laakiin cid kasta oo jecel in dadkooda iyo dhulkooda ay wax u qabtaan in la helo oo waxa weeye la sameeyo guddi. Haa, waani waqti horeba idhi guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo in la taliyayaala oo waxa weeye xildhibaano oo kalaa la sameeyo, ruuliska oo la helaa iyo nidaamka silent in lagu howlgalaana waxaan laga maarmayn. Iyadoo ay taa tahay waxaan qabaa qof kastoo Gadabuursi inuu meesha soo galo, kii kale ee waxa weeye Soomaaliyeed aan la socon waxa weeye xaalku siduu yahay iyo Gadabuursi waxa weeye waxa dhexdiisa yaalla. Waxaan qabaa insha Allah waxa kugu jira ee aad jeceshahay waxa weeye inaad iftiimiso ama aad tarto waxa weeye dadka walaalaha iyo Samaroon Gadabuursi waa waxa weeye waa welcome baan leenahay. Midda labaad ee meesha taallaa, nidaam baa lagu bixi doonaa. Waxa lagu dhawaaqaya ayaa noqonaysa deegaan wax la yidhaahdo. Magacaas anigu waaba sameeyey waana dareensanahay. Haa, waxa weeye in gaar laga yeelo ma aha si ay u wiiqan, si aanay u wiiqan waxa weeye halganku, in guud ahaan la tuso waxa weeye dadka degan deegaanadaasi inay xaq u leeyihiin inay dhulkooda iyo dadkoodaba difaacdaan. Arrintaasi waa magac oo bixin waxa weeye waxa ka lagu howlgalayo. Marka waxaan jecelahay insha Allah cid kasta oo Gadabuursiya oo aragtaan xaalku siduu yahay. Waxaan ka baqayaa anigu waxa weeye haddii ay dhaafto waqtigan iminka aynu ku jirno oo arrinku nooca ahaado in nimankaasi caasha lainoo soo gelin doono. Dhibaatada ugu weyna innaga ay nahay doonto. Ummaddeena Soomaaliyeedna waan ognahay waxa weeye dabcan haa dareen iyo dhiigba waa ku jira ah oo way diidan yihiin foolxumada iyo nacasnimada. Inankanna wuxuu sheegayaaba sidii nin iminka soo baraarugay oo kale waxa weeye dowladda Soomaaliya ma oga waxa kan meesha ka dhacaya. Shalay toole waxa weeye saqiir iyo kabiirba waa ogyihiin inay Berbere ka soo galeen oo halkaa ay dhaafeen oo Bullaxaar mareen oo Lughaye ay tegeen, dhagax dhigteen halkaa ay u baahnaayeen. Waa wax fakti oo dhab oo cad oo waxa weeye ku jira social mediaha laga warramayo, idaacadaha xataa waaweyn haddaad eegto oo kale. Marka waxa fiican qofku inuu wax soo ogaado, uu wax soo indhaindheeyo, uu wax soo dhegeysto ama soo akhriyo. Waa waxaan laga maarmay walaalkayow. Waxaan qabnaa markaa dhalinta Gadabuursi ceelna uma qodna, cidna uma maqnaa. Nin walaalkii dilayaa qaylo ma leh. Waxaana dilayaa annaga waa odaygii Samaro Gadabuursi iyo waxa weeye kii kale halkaa deganaabay Ciise. Inay talo wanaagsan keenaan oo waxa weeye awooddooda iyo xiniyahooda isticmaalaan oo meeshaa waxa weeye jabhada laga dilaaciyo waa qabay. Laakiin waxaan arkayaa cimri dharar in la siinayo oo waqtigu socdo. In doorashadeena nimanka kani waxa weeye dee ay fooda ku haysaba oo waxa weeye bisha nimanka sideedaad unbaa ka dhiman iyo sagaalaad iyo tobnaad oo 3 bilood waqti yar baa ka dhiman. Waa kuwii dirtay waxa weeye 1000 askari oo u diray Itoobiya si waxa weeye dabcan gogol xaad ay ugu noqdaan nimankan tuugada ah. Culayska walaal adiga ku hayn maayo, laakiin anagu nahaynayaa. Dee waxa weeye isma horta haysaa layn in Soomaalidu ku shaqayso waan qabaa, laakiin xaajinin la uu galgasho tolna waa arkayaa. Waxa kale annaga inoo gaar yihiin, annagayna tahay waxa weeye inaynu guntanno, kadibna hiil walaalnimo iyo Soomaalinimo ciddii laga helayo. Wiilkuun baan leenahay waxa weeye waa dhulkaagii. Waxa maanta ku dhaca waxa weeye waqooyi galbeed oo gobolkii Awdal iyo barkiya waxa weeye cid kastoo Soomaaliyeed waa gaari doontaa. Marka walaal waa saas. Dee eegina waxa weeye waa la socotaa, waa ogtahayba yar raxma waxa weeye sida xaalka iyagu yahay. Annagana waxa uga aqoon badan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye maanta yaaban ee leh shacniga iyo arrinka Gadabursi muxuu yahay ama ree Awdalba guud ahaan.
Marka walaalo, waa saas xaalku. Waxaan jecelahay yaa ku daraya Bigaal, soo dhow.
Aad iyo aad horta waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baan saarnaa ood igu maamuusta ugaaso inaad ilaahay ku maamuuso. Niyo horta ma taqaannaa talo walaal baa laga helaa arrinkaa isaga ah ee reerka ma taqaannaa Idoor la yidhaahdo. Horta Soomaali weyn ma taqaannaa Idoor waxaynu kula dagaalami lahayn ma taqaannaa inay heel naga siiyaan, aniga horta ma qabo. Oo waxaan u qabin ma taqaannaa Idoor inagama qacan badna, inagama badna, inagama tiro badna in adeer. Horta haddii nidhaahno Idoor baan la dagaalamanaya Soomaaliya caawiya, horta ceeb baa u arkaa, ma garad. Tolkan in la ceebeeyo horta waa ka soo horjeedaa. Arrinka isaga ka hadlayseen ma taqaannaa saddexda gabdhood ee ma taqaannaa ee khasnajiga laga dhigayo ee gabdhaha wax lagu diraya la leeyahay. War Samroon Siciidniyo meel walbuu jooga ma taqaannaa inuu wax diro daacad bay ka tahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi daacad bay ka tahay. Wuuna dirayaa inaadan ma taqaannaa inta karaankiisa uu dirayaa. Laakiinse mid baan qabaayo inaadan waxaan qabaa horta in intaad isku noqotaan intiina waaweyn ee ma taqaannaa ee na hogaamisa een ku daba faylayna intaad wasad aadaan soo tashta akoonna samaysta. Weliba akoonadan xumee Somaliland ee idoorka ani ma qaba in xagga wax lagu habeeyo. Markii lacagtu haddii tiro badatay in adeer wax walbaa dhici kara, wax walbaa dhici kara. Ama Jabuuti ha laynoogu habeeyo ama waxa qabaa dee horta ani waa fikirkayga uun waxaan ka hadlayaa. Ama Jabuuti ha lagu habeeyo ama ma taqaannaa Soomaaliyada oo laftigeega ha lagu habeeyo. Markee inaad haddii lacagtu tiro badato waxaan waxa lagu habeynayo waxa lagu socdo intaba way dareemayaan idoor wey wax.
Lacagta waxaa ka horreeya been maaha. Horta waa loo helayaa nidaam, waan helaynaa, mushkilad male, oo gadaal baynu waxa weeye arrintaas ka weydiin doonaa. Dadkana waxa weeye waa ka wargelin doonaa. Waxaan jecelahay horta in la helaa muhiima dadkeennii oo waxa weeye u diyaar ah, ree Awdal oo u diyaar ah in hawshan ay qabtaan oo waxa weeye ay ka dhigaan wixii sababi lahaa in ummadda Soomaaliyeed ishoodu qabato deegaanadeenna gobolka Awdal iyo barhka. Waa in dadka la helo, waayo dadka wax lagu yahay ilmaada rayaal. Kow, dadka horta waa inay yimaadaan, waa inay nambarkooda soo gudbiyaan. Waxa weeye cid kalaa soo gali karta, I don't know. Waxa weeye markaa in tala la helo oo bal waxa weeye dabcan dee inta kaa maqan walaalka ama walaashaa bay ku jirtaa, oo shakhsi keliya wax ma qabto. Adduunka kan maanta aad arkaysa ee waxa weeye quruxsan wuxuu ku hawlgalay ama ku quruxsanaaday waa weydiinaya warcelinu waay sabab iyo sidee. Marka innagun bay nagu dhex jirtaa, innaguna inaan samayno oo sababno waan qabi karaa insha Allah. Cid aan maanta ku dhaafi karo xaaladan anigu ima muuqata ilmaadeerayaal. Ciddii qaadi karta ee waxa weye samayn karta ee waxa weeye dabcan ka hordegi karta arrintaas oo Gadabuursiya iyo cid kaloo waxa weeye dee deegaankaas ba Ilaahay ku abuuray inay qaadaan waan qabaa. Idinkuna dee marag baad tihiin oo waxa weeye naxnu awliyaaukum baan nahay, kuwii arladan ku noolaa ee maragga kahaa waxa kan dhacaya. War waxaan wax la dugsada maaha, hadal iyo afmeerkii alcamuum, waxa kan wax la dhowrta ma ahan ee waxay u baahan tahay rag iyo rabbi. Soo dhowaada markaa insha Allah. Dadku waa in la heli karo dadka u diyaar.
Ugaaso waan ku salaamay walaale, ugaaso walaale, walaale waan ku salaamay.
Marka waxoogaa inaad waa ku yar soconaya waad iga soo dhex gashay.
Waan ka sii baxayaa, waan ka sii baxayaa.
Ku soco walaal.
Raalli ahaada, waa idinka sii tegayaa walaale, raalli ahaada, qolku khaas ha idiin noqdo.